Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacd, fasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa ummadda islaamka in nasri iyo gargaar usoo rogo, dadka Soomaaliyeedna Ilaahay dowlad khayr qabta oo sidan u dhaanto urursha Ilaahay ha siiyo. Halkan dal iyo dadka ogaana waxaan leeyahay taysiir kula casiir. Intaa kadib, waxaan arkayay rag waaweyn oo da ahaan iyo aqoon ahaanba aan isleeyahay dalka iyo dadka waxbay tari lahaayeen oo meediyaha ku soo qoraya dowladda arrimaheeda ha loo daayo. War dowladda cidina arrimaheeda kuma haysato, laakiin dadku waa bili'aadmi. Cunsurka Ilaahay bili'aadanka u abuuray waxaa kow ka ah sanqadh markay soo baxdo ama soo yeedho inay dadku falanqeeyaan ama qaadaadhigaan ama wax iska weydiiyaan. Maalinta labadeeda gelin, war maanta kululaa iyo maanta waa qabow iyo dabayshani maxay tahay, weedarka cimilada maalinta gudaheeda baa dadku faalleeyaan. Hadda eega dadka dhulkaa ku dhaqan ee SSC Khaatumo, idinku marba islaba roga, waqooyi bari qaata. Dadka dhulkaa ku dhaqan waxaan ugu caqli celinayaa, war aroortii marka la soo toosaa bili'aadanku weedarka iyo hawada markaa haystuu ka hadlaa. Idinna ummaddan masiirkeed baad leedihiin, maxaa looga hadlayaa, dowladda ha la daayo. War dadku waa bili'aadmi, wixii soo mara ama wixii soo hormara inuu bili'aadanku wadwado oo falanqeeyo oo qaadaa dhigo xaq buu u leeyahay. Waayo dadkani waa bili'aadmi, waa insiga sida Ilaahay u abuuray. Horta taa nin walowba ku qabow oo waxba dadka yaan afka laga jifaynne. Dadku dhawaaqii soo baxa, meediyaha wixii soo gala, warqaddii soo baxda waa la falanqaynayaa. Ee horta baltaa ogaada, dadku aadami. Midda labaad, wanweyn waxaan u malaynayaa dadka yagu mandiqaddaa dadka ku nooli waxaan u malaynayaa waa dad aad u ilowshiyey dhow, maskaxdoodu inaanay fid ahayn bay u muuqataa. Wareedhaha niman yahow, bili'aadanku inuu kala fakar noqdaa ceeb maaha, laakiin in laysku ceebaalsadaa dhibaato ah. Inaan fakar istaago xaajo taagan, adna fakar istaagtaa ceeb maaha. Waa sidii adduunka lagu yaqaanay, bili'aadankana lagu yaqaanay. Adigu ama ujeeddo lahaw ama anigu aan ujeeddo lahaado ama wax gaara aan arkoodo ama adigu wax gaara arkood, laakiin in xaajo timid dadku kala fakar ku noqdaa wax lala yaabo iyo mucjiso midna maaha. Ee horta ha yaabina, ha argagixina. Wax soo dhacay ama khabar yimid, xabad dhacday baa nina cararaa, nina dagaalamaa. Simbal waa sidii adduunku ahaan jiray. Waaya qayladan maanta yeedhaysa iyo warqaddan aynu dib ugu noqon. Dadka mandiqadaa ku dhaqan laga bilaabo subaxii sarinta la taagnaa 25-kii Ogos, dadka SSC waxay ku dhawaaqayeen nabad. Noocad kasta oo bulshadu ay leedahay oo eliid ah ama mateli kara, hadduu caaqil yahay, hadduu garaad yahay, hadduu maamul yahay, waxay ku rakaateen oo ku rakaateen oo ku rakaateen inay nabad doonayaan. Ninkii igu beeninayo soo bax. Waa halkuu ninkaas odayga ahee Jaamac Shabeel ka lahaa ee hadda Laascaanood joogaa. Waa kow cunsurka Soomaalida buu ihi, waa kow nin guulaystay oo nabad baryaya. Waa duubanta intii reer SSC yidhaahdeenna waa duubanta. Jaamac Shabeel warkiisiina waa duuban yahay. Wuxuu idhi waa kow cunsurka Soomaalida nin guulaystay oo nabadgelyo baryaya. Horta waxaad ogaataan wiilashan bacbaclehee meediyaha ku waashayee xigmadli'ida qorayow, dadkani sidaasay nabad u doonayeen. Colaadi waxay ka ahayd in waddankooda looga baxo oo ciidanka laga dulqaado. Intaasay colaaddu ka ahayd. Ee dad colaad doonaya dadkani ma ahayn. Weli ma aragteen, mase maqasheen, meediya ma ku aragteen xan iyo badheedho toona reerkaa aynu isqabannay maamul u dheh, shacab u dheh, odayaal u dheh, ila ismadaynu leenahay bay leeyihiin.
Qof elite ah oo looga qaateen ah oo dadkaa codkooda ku hadli kara oo ajiiday ama response ka soo celiyay maartay? Ninka hayow soo geli halka, ninkii hayow soo geli halka. Labadaas sane aynu dhawaaqanay ee nabadda ku dhawaaqanay, reerkaa maamul u dhig oo shacab u dhig oo odayaal u dhig, cid ka soo jawaabtay response-kaa totally anu ma arag. Horta reer SSC Khaatumo inaanay daalimiin ahayn ee ay nabad si walba ku raadiyeen meediyaha caddaynaya. Horta taa aan isla ogaano. Waaya, waxaynu ognahay shirar baa la qabta Naivasha, Nairobi area. Ragga inoogu tunka waaweyn xagga dhaqaalaha, ganacsatada lagu tilmaamo, oo dhankeenna iyo dhanka gobollada waqooyi ah way kulmeen. Waxaa laga wada hadlay sidee baynu ehelkeen u wada hadalsiinaayo nabada uga dhacdaa. Sida uu waraysi ku bixiyey ninka la Cabdisaaq Ataash oo raggaa ganacsatada ahi, wuxuu idhi in laba maamul loo wada hadlo annagu waannu oggolayn, in laba qabiil loo wada hadlana waannu oggolayn, laakiin xagga reer waqooyi ayay ka suuro geli weyday, ama Isaaq ama Somaliland bay ka suuro geli weyday in laba dhanleba ama qabiil loo wada hadlo ama maamuloo loo wada hadlo. Waa duubanta. Halkaasaa dadkeennu taagnaa. Reer SSC waxay taagnaayeen annagu wada hadal baan ogol. Horta yaan lagu wareerin, aan kaba baxan, horta yaan lagu wareerin wiilashan yaryaree meesha ku xidhxidhan. Aniga wax qiimaayo wiilashan inay xidhnaadaan ila leedahay ma jirto. Anigu beerana ku falan maayo sidii dowladdii Soomaaliya oo nin beera ku falanaya maihi. Dowladdii Soomaaliya maxaabiista beera ku falan jirtay. In ay reerahoodii iyo carruurahoodii ka xidhnaadaanna wax allaale wax danaho aniga iigu jirtaa ma jirto, ilaa iyo inay kharash igu hayaan mooyaane iyo masaariif. Horta taa ogaada inaanay SSC Khaatumo wiilashan in la sii hayaa inaanay wax xigmo ah dhibaato mooyaane ugu jirin. Horta ogaada, aroorta dooda laga qaadayo diyaar baan ahay, laakiin waxaani wadday leeyihiin la maro, procedure bay leedahay la maro oo aan kow ahayne soo jireen oo weligeed jirtay. SSC Khaatumo waxaa keliya ay u haysaa nimanka waxaa weeyaan procedure-kii baa la diidan yahay in la soo maro. Eeg hadda, wiilasha waxba lagu fali maayo. Waa wiilal Soomaaliyeed, waa wiilal dad aynu daris nahay, wixii rag yahayba nahay, xidid iyo tol nahay. Horta ogaada inaanay wiilashu xagga SSC dahab ka ahayne, haddeer haddii la sii daynayo reer SSC oo dhani ay happy ku yihiin. Bal waddadii la soo mari jiray ee dadku intuu wada hadlo nabad ka wada hadlo, yani waxle raggani ujeedday u xidhan yihiin. Ujeeddadii in la dhammaystiro oo waddadeedii la soo marana Somaliland iyo dadkeedaa diidan. Ee horta yaa lagu marmarsoonin rag baa xidhan, aroortii baa la sii daynayaa ee waddadeeda ha la soo maro. Okay, taa intaasaan kaga tegaya. Waa ad baan ugu cilqabay kelmadda. Waayahay, war halkaasaynu isim dhaqan, golo dhaqan, muxuu ahaa, garaado, waxa maxaa layahaa, cuqaal, ningarbood, maamul, waxaynu taagnayn war aan wada hadallo oo idinku kii aad door bidaan ama Somaliland ama Isaaqow kaa door bidaan baanu idinla ogollahay, oo ama waxaanu idinla ogollahay inaynu u wada hadallo laba maamul, annagu maamul baanu, ama aynu u wada hadallo laba qabiil, waynu isnaqaanaaye. Halkaasaynu taagnay. Waxaan isleeyahay reer Khaatumo gar bay u lahaayeen arrintaa, ma ay tacadiin. Hadda hadalkaa u fiirso, ma ay tacadiin inay yidhahdaan aan wada hadallo, laakiin which way baynu u wada hadlaynaa? Haddaba xaaladdan maanta taagan iyo warqaddii aan shalay ka hadlay, hal question baan ummadda weydiinaya. Halkaasaynu taagnayn ee ma Somaliland baa soo dabacday oo oggolaatay inaynu laba maamul u wada hadallo, mase waayo guddida u magacaaban maamulkoodaa magacaabay? Marka ma Somaliland baa ka soo dabacday halkeedii si ay danaheeda qaybo ka mida u gaadho, raggoodana loo sii daayo, oo iyadaa waxay go'aansatay inaynu u wada hadalno laba maamul. Mase innagaa ka soo dabacnay oo waxaynu oggolaannay innaga oo halkaa aan ku noqdo labadii wey aynu taagnayn, aanu wada hadallo laba qabiil ama aanu wada hadallo laba maamul? Arrintaa ma Somaliland baa ka soo dabacday oo oggolaatay? Innagoo horeba waa taagnayn. Mise innagaa tanaasulaad ka samaynay halkii aynu taagnayn ee ahayd ma qabiil baynu u wada hadallaa mise laba maamul? Hadday arrintu tahay in Somaliland soo dabacday si ay danaheeda qaar ka mida u gaadho, walan gud dadka ha loo sheego. Haddaynu inagu ka soo degnay halkii aynu taagnayn ee ahayd ma laba qabiil baynu u wada hadallaa mise laba maamul, haddaynu inagu ka soo degnayna, waxaa loo baahan yahay dadka in loo sheego wixii aynu ku beddelanay. Maamulku dadkanuu matalaa, waxyaalaha masiiriga ah waa lala wadaagaa, shaqa maalmeedda lala wadaagay, yaanay iskaga kiin khaldamin. Dadkan soo qoraya, oday adeerkayo qorayaan arkayay, yaan maamulka shaqadiisa ha loo daayo. War maamulku shaqa maalmeeduu leeyahay, masiiriga waa lala leeyahay. 100-ka sane ee soo socda wixii ummaddani ku noolaan lahayd baa laga talinayaa. Not in maanta shaqada soconaysa iyo xafiiska la tegaya iyo shaqada xafiisku qabanayo cidna kuma haysato, cidna kuma haysato, waa u madax bannaan yahay. Laakiin shaqada masiiriga ah ee 100-ka sane ee soo socda waa lala wadaagaa. Waxaan leenahay, haddii maamulkeennu uu garwaaqsaday inuu ka soo dabco, hadda ogaada, haddii laga soo dabco inaynu laba qabiil u wada hadallo ama aynu laba maamul u wada hadallo, waxaynu u wada hadlaynaa uun, ogaada, waxaynu u wada hadlaynaa shacab iyo maamulkiisii oo isqabtay. Hadda ogaada, waana halka targetka ay Somaliland doonaysay. Fardajeeda looma qarsho. Hooy reerka u fararoon SSC Khaatumo, waxaan leeyahay fardajeeda looma qarsho. Hadday SSC Khaatumo ka soo degto in loo wada hadlo laba maamul ama loo wada hadlo laba qabiil, waxaynu u soo degaynaa waa inaynu shacab iyo maamulkoodii oo isqabtay wada hadalno, waana goalka ay doonaysay Somaliland. Okay, haddaynu sidaa go'aansannay oo maamulku sidaa go'aansaday oo laba qabiil in loo wada hadlana laga soo degay, in laba maamul laga wada hadlana looga soo degay, maamulku waynu dadka u caddeeyaa wixii ku beddeshay. That's true, that's question. Waxa aynu ku bedelanay waa in ummadda loo caddeeya. Waxaase idinka digaya, haddii Geeldoon wuxuu idhi xabad iyo dagaal waxaa ka xun qalin iyo waraaq laysla helo. Haddaad oggolaataan inaad wada hadal ku gashaan wax ka sokeeya laba qabiil ama laba maamul, haddaad ku gashaan, ogaada waxaad ahaanaysaan gobol ka mid ah Somaliland oo cadhooday baad ku tegaysaan golayaasha. Hadda ogaada, mediators baa jiri doona. Hamoodina inta qol laysugu xadhayo toddoba nin iyo toddoba nin in la odhan doono isfeedha. Mediators baa jiri doona, media ama dad dhexdhexaadiyaal baa jiri doona. Aan weliba filayo, khabar ma hayo, laakiin aan malayn karayo inay ajaanib yihiin. Hadda taana waynu isla garanaynaa, inagu wax alliance ma lihin, inagu wax alliance ma lihin. Waxaan anigu mar labaad ku celinayaa, haddaad go'aankii aad qaadateen shacab iyo dawladba ee ahaa nimankaa inaad u wada hadashaan ama laba maamul ama laba qabiil, haddaad ka soo degtaan, gobol Somaliland ka mida uunbaad ku golo tegaysaan. Taa un ha la ogaado. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum.